يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرماته، في القول والفعل والآداب فالتزم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowm iddiin, ama bacd. Waxaanu qaadan doonaa in sha allahu tacaala addarsu athaalith min kitaab asarf asagiir liustaadi doctor Suleymaan Cabdilcaziiz Alcuyuuni. Waxaanu cashirkeenii hore ku soo qaadanay tacriif cilmi sarf, cilmiga sarfiga xaqiiqadiisu waxay tahay iyo mowduucuhu oo ah waxa uu ka warramo, iyo abwaabta amba aqsaamta cilmu sarf, abwaabta uu ka kooban yahay ee lagaga hadlo. Alqism alawal, maanta baabkii ugu horreeyey baan gudagelayna. Maanta maxaan gudagelaynaa? Baabkii ugu horreeyey abwaabta cilmiga sarfigu ka warramo, oo waa maxay? Almiisaan asarfiy, waa halbeega amba miisaanka sarfigu leeyahay lagu miisaamo asmaada iyo kelimaadka aqbalaysa sarfiga amba tasriifka aqbalaysa. Marka baabkan abwaabta sarfiga ugu muhiimsan buu ka mid yahay, sida sheekhu uu markaas xagga horeba inoogu soo sheegay. Waayo almiisaanu sarfi maxaa lagu dabaqaa? Dhammaan kelimaadkii oo asmaadii mucrabka ahayd iyo afcaashii mutasarifka ahaydba waa inay aqbasho almiisaanu asarfiy, halbeega amba miisaanka amba wasniga sarfiga uu leeyahay. Waxaanoo kusii dhammaystirmi doonaa oo casharkan iyo casharka labaad waxa weeye labadaas markaanu dhiganno waa in casharkan si fiican waxa weeye tadbiiqiisu oo u soo baxo, oo wasaantii amba abniyadii ay lahaayeen afcaasha iyo asmaadu ee mujaradka ah iyo ta masiidada ee siyaadada laba, marka iyadana baabkan lala dhigto waa in asmaada iyo afcaasha lagu dabaqo almiisaan asarfi. Miisaanka sarfiga waa in lagu dabaqo ism kasta iyo ficil kasta oo ka mid a waxyaabihii sarfigu ka warramayey, waa in la saaro almiisaanu asarfi. Muxuu yahay haddaba almiisaanu asarfi? Waa maxay? Wuu kuu qeexay sheekhu, wuxu uhi huwa kalimatun, waa kelmad, mukawanatun, ka kooban oo iska saaran, min alfaa, xarafka fa, waalcayn iyo xarafka alcayn, wallaam iyo xarafka allaam. Miisaanu sarfi waa kelmad ka samaysan oo laga sameeyey alfaa, alcayn iyo laam, faa, cayn, laam. Taasaa almiisaan sarfi laga sameeye o laga dhigay calaa suurati almawsuun, fa iyo cayntaa iyo laamtaasoo ku sugnaanaysa oo la waafajinayo muuqaalka waxa la miisaamayo, calaa suurati almawsuun, taasoo ku sugan mawsuunka waxa la miisaamayo oo ah kelimaadkii, asmaadii iyo afcaashii tasriifka aqbalaysay, muuqaalkeeda qaabkay leedahay waa inay waafaqsantahay, ku sugantahay. Markaas waxay sameeyeen waxa loo yaqaan almiisaanu sarfi, miisaan. Miisaanka waxaad taqaanaan xisiga wax la saaro, soo maaha? Ya miisaanku muxuu u baahan yahay? Wax la saaro buu u baahan yahay. Miisaanka waa laga shaqaysay, soo maha? Ya qofku laakiin hadduuna garin waxa odhanaya reer miyiga oo kale, waxaan meesha ka lushay carabka le waxa meesha iska saaray birtan, soo maha de? Dayib, laakiin qof baa garanaya sida loogu shaqeeya de. Marka almiisaan alxisi, miisaankan xisiga ee dukaamada yaal de waa halbeeg, soo maaha? Almiisaanu sarfina waa halbeeg saasoo kalea.
Halbeegaasoo alfaa waalcayn wallaam baa laga dhigay, saddexdaa xaraf, fa, cayn, allaam. Halbeegan haddaba maxaa la saaraya? Waxaa la saaraya alkelimaat oo ah asmaadii iyo afcaashii tasriifka aqbalaysa sarfigu ka warramayey ayaa la saaraya. Kelimaadkii markaa maxay noqonayaan? Waa mawsuunkii dii, waa wixii la saarayey miisaanka weeye kelimaadka, isamkii iyo ficilkii, ism kasta iyo ficil kastoo tasriifka aqbalaya, ha noqdo markaas mid mujarada oo siduu ku soo dhashay ah, amba ha noqdo markaas mid masiida oy siyaada ku jirto. Waxaa la saaraya oo lagu dabaqaya waxaa loo yaqaan halbeegan sarfiga, almiisaan sarfi. Marka muxuu yidhi? Waa kalimatun, almiisaan sarfi waa maxay? Waa kelimatun, waa kelmad. Kelmaddaas mukawanatun, waxay ka samaysantahay la yskaga keeno min alfaa waalcayn wallah. Waa ere bixin amba istilaax culammada sarfigu ay waxay isku waafaqsan yihiin oo dhammaantood ay ku tegeen in miisaanka laga dhiganayo, laga dhigayo saddexda xaraf, fa iyo cayn iyo laam. Maxaa saddexdan xaraf loo doorto? Waxyaabay ka hadleen baa jira oo siro oo ku jirtay ka hadla, oo qaarkood xagga makhaarijta markaas waxa weeye xuruufta kelimaadku ay ka kooban yihiin, waxyaaba noocaas oo kale loo eegayo. Laakiin innaka waxaan u baahanay inaan fahnown halbeega almiisaan sarfi amba alwasnu sarfi ee kelimaadka la saaro waxa weeye alfaa iyo cayn iyo allah, fa iyo cayn iyo allah. Maxaana la samaynaya? Calaa suurati almawsuun, waxa la miisaamayo waa ayaa muuqaalkiisa la waafajinaya. Miisaanka waxaa la waafajinaya waxa la miisaamayo mawsuunka ah. Mid waa kii wax la saarayey, midna waa kii markaas waxa weeye dee la waafajinayey. Imanka soo marka waxa weye lagu dhaa waxaad isiisaa kiilo beriisa iyo mis haddii lagugu idhaa, maxaad samaynaysaa? Miisaankan iyo mawsuunkan aad miisaamayso waa inay iswaafaqsan yihin, soo maaha? Oo isku go-an yihin dee, biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan. Dee dad wax siyaadisood min baabi tafadul ood leedahay, wixii de adigu ixsaan bay noqonaysa, lakiin qofka xaqiisa ood dhamaystiraysa, soo maaha? Nafsu shay waa sidaasoo kale. Waxa weeye kelmadda, kelimaadkii mawsuunkii baa laga dhigaya. Wixii miisaanka la saaraya sarfiga waxaa laga dhigaya kelimaadkii oo asmaad iyo afcaashi. Marka qaabka kelmaddu ay leedahay, qaabka kelmaddu suurada iyo muuqaalka ay leedahay ayaa miisaanka la waafajinaya, lagu beegaya. Miisaanka waa alfaa waalcayn wallah. Idan miisaanku qaabkiisu muxuu raacaya? Qaabka kelmaddu u yaal ayuu raacaya. Fa iyo cayn iyo laamtu waxay raacaysaa hee qaabkay leedahay kelmadda la miisaamayo, amba ism ha noqoto kelmaddaas, amba ficil ha noqoto. Bishardi waa inuu yahay wixii aqbalayey tasriifka amba miisaan sarfigu ka hadlayo. Maxaa markaa saddexdan kelmadood, saddexdan xaraf looga dhigay fa, cayn, laam, wixii kelimaadka carabiga lagu miisaamayay? Kelimaadka carabigaana asmaad iyo afcaasha dee waxay noqdaan saddex xaraf bay noqdaan, sida dahaba amba akala, aklun, shurbun. Waxa weeye markaas afar xaraf bay noqdaan, sida waxa weye markaas daxraja, zalzala, soo maa? Afar xaraf soo maha, iyadoo mujarada. Waxa weeye isamkii wuxuu noqon karaa markaas waxa weeye shan xaraf buu noqon karaa in siyaada ku jirin. Marka haddii kelmadda markaan waxba lagu darin, isamkiiyo ficilkiiba waxa ugu yar saddex xaraf baa waxa weeye ayaa ugu yar. Marka wax lagu daro, markaan waxba lagu darina, ficilka waxa ugu fara badan inuu afar noqdo, mujarad rubaaci baa la yidhaha, way noo iman doona insha Allahu tacala. Isimkana markaan waxba lagu darinba waxa ugu fara badan inuu shan noqdo. Marka waxba lagu darin ficilki maxaa ugu badan? Afar xaraf. Isimkiina markaan waxba lagu darin maxaa ugu fara badan? Shan. Ficilkii marka waxa weeye wax lagu darin la ziyaadiyo, Mar hal xaraf baa lagu daraya, dabeetna afar buu noqonaya. Mar labaa lagu daraya, shan buu noqonaya. Mar saddex baa lagu daraya, lix xaraf buu noqonaya. Isamkii mar waxaa lagu daraya hal xaraf baa lagu daraya, isagoo saddex xaraf ah, markaasuu afar noqonaya. Mar labaa lagu daraya, lix buu noqonaya. Mar afar baa waxa wey markaas lagu daraya, toddoba ayuu noqonaya. Laakiin markaan waxba lagu darin isamkii iyo ficilkii, waxaa ugu fara badan ficilkii inuu noqdo afar, isamkiina maxaa ugu fara badan inuu noqdo shan. Miisaankan waxaa lagu miisaamaya waxa weeye dhammaan habdhismeedka amba abniyadii asmaadii iyo afcaashii waa lagu miisaamaya. Tii mujaradka ahayd ee siday ku soo dhalatay aan waxba lagu darin iyo tii markaas waxa weeye masiidka ahayd wax lagu ziyaadiyey, intaba waa lagu miisaamaya. Kelmaddana qaabkay u taal, ism amba ficil ha noqoto, kelmaddu qaabkeeda waxaa kuu caddaynaya almiisaan sarfi, qaabka loo miisaamayo. Haddaba alkalimaat alcarabiya marka la eego asmaada iyo afcaasha, waxaa ugu fara badan saddex xaraf kuwa ka kooban. Asmaada iyo afcaasha marka la eego mujaradka ah, haddii loo eego kuwa waxa weye markaas afarta xarafa amba isamka waxa marka loo eego shanta xarafa, waxaa fara badan kuwa saddexda xarafa. Alkalimaat alcarabiya asmaa iyo afcaalba ha noqoto, maxaa ugu fara badan? Saddex xaraf baa ugu fara badan. Mar hadday saddex xaraf ugu fara badan tahay, waxay dhaha miisaanka waxaa xaq u leh oo la siinaya tiradiisa asalka ah. Kelimaadku siday u fara badan yihin, kelimaadkina maxay u fara badan yihiin? Saddex xaraf. Idan miisaanka waxaanu ka dhigaynaa saddex xaraf baanu ka dhigayna oo fa, cayn, laam. Marka maxaa saddex xaraf maxaa miisaankii looga dhigay? Maxaa afar looga dhig waay? Kelimaadka qaar baa afar xarafi, maxaa shan looga dhig waay? Qaar baa shanay. Waxa la waxaa asal iyo aasaas iyo gundhig miisaanka looga dhigay kelimaadka intii aqlabka ahayd oo ugu faraha badnayd alkalimaat alcarabiya, asmaadeeda afcaasheedaba ayaa la siiyey, taasaa la ictibaari. Dabeetana maxaa laga dhigay miisaankii? Halbeegii maxaa laga dhigay? Saddex xaraf baa laga dhigay. Xuruuftiina maxaa laga sii doortay? Saddex gaara xuruuftiina la doortay. Saddex xarafun maaha in wax lagu miisaamayo. Maxaa la doortay? Saddex xaraf oo gaara. Saddexdaa xarafna waa maxay? Sheega hadda, saddex xaraf waa maxay? Faa, cayn, laam. Saddexdaasaa la doortay. Marka aasaas iyo gundhiga saddexdaa laga dhigo, hadday kelmaddu noqoto afar xaraf, saddexdan baa wax lagu sii daray. Hadday shan xaraf noqotona, saddexdan baa wax lagu sii daray. Haddii kelmaddii waxa weeye wax lagu siyaadiyo, saddexdan xaraf ba wax lagu siyaadinay. Qaab inoo iman doona insha allahu tacaala. Laakiin mar walba aasaaskiiyo gundhigii waxaa laga dhigay saddexda xarafo, alfaa iyo alcayn iyo maxay? Allah. Kelmadda waxa weye markay saddex xaraf ay ka kooban tahay, xarafka ugu horreeya waxaa loo magac bixinaya fa, fa cayn lam, fadaa ku beegan, faulkelima la odhanaya. Xarafka labaadee kelmaddana waxaa loo bixinaya magaca cayntuu ku beegan, caynulkelima la odhanaya. Xarafka saddexaad ee kelmaddana waxaa loogu magac daraya xarafka saddexaad ee miisaanka oo ku beegaya, laamulkelima la odhanaya. Soo miisaanka maaha fa cayn laam, yaa xarafka koowaad faduu ku beegaya, magaceeda la siinaya, waxa waa faulkelima xarafkaas. Xarafka labaadna cayntuu ku beegay, waxa la waa xarafkaas waa caynulkelima. Ka saddexaadna laamtuu ku beegay, maxaa la odhanaya? Waa laamulkelima. Marka imika tusaalehaan daraba oo kale, marka fa iyo cayn iyo laam waa miisaanka wax lasa ayaan haysanaba kaa. Mawsuunkina waa daraba. Waatanu miisaan iyo mawsuun baa kala jira. Miisaanku waa maxay? Fa cayn laam weeyi. Ilaa kelmad la saaro waxba ma xarakaysna, iska ilaali.
Fa cayn laamunba weeyo, laakiin marka kelmadda lasoo qaado ayuu raacaya xarakadeeda. Oo imika marka hore fa cayn laam buu ahaa, laakiin daraba marka lasoo qaado wuxuu noqonayaa facala, laannu xarakadii daraba ayuu miisaanku qaadanaya, muuqaalkeedu qaadanaya. Marka daadkii maxaa la odhanaya? Waa faaulkelima, waayo facala fadiibu ku beegay. Cayntii maxaa la odhanaya? Radii maxaa la odhanaya? Waa caynulkelima, walow raaba ha noqoto, laakiin caynulkelima markaanu ra'da daraba leenahay dee waxay ku beegantahay faca, cayntii bay ku beegantahay. Ba'dii daraba maxaa la odhanaya? Waa laamulkelima. Maxaa loo odhanaya? Muxuu ku beegan yahay? Miisaanka, laamtii buu miisaanka kaga beegan yahay. Marka saasaa loo kala bixinaya. Haddaad faaulkelima macnaheedu waa miisaanka xarafkii koobaad buu ayuu xarafkaas ku beegay. Haddii la xarafkaas waa caynulkelimana, miisaankii sarfiga xarafkii labaad buu kaga beegay. Haddii la xarafkaas waa laamulkelimana, miisaankii sarfiga halkuu kaga beegmay? Laamulkelima ayuu xarafkii saddexaad buu kaga beegmay. Amba xarafka kelmadda ugu horeeya fa ha noqdo, amba wax kale ha noqdo, xarafka labaad amba cayn ha noqdo, amba wax kale ha noqdo, xarafka saddexaad amba laam ha noqdo, amba wax kale ha noqdee, mar haddii miisaankii aanu isleno fa cayn laam ah, ka ugu horeeya ka ku beegma magacaa faaulkelima la odhanaya. Ka xarafka labaad ku beegmana maxaanu leenahay? Caynulkelima. Ka saddexaad ka ku beegma maxaa la odhanaya? Laamulkelima. Markaa imaka qatala, qaafka maxaa la odhanaya? Waa faaulkelima. Taada maxaa la odhanaya? Waa caynulkelima. Laamka maxaa la odhanaya? Waa laamulkelima. Inuu laam yahay miyaa loo odhanaya mise laamtii miisaanku ku beegmay? Laamtii miisaanku ku beegmay, waayo daraba ba'daas maxay noqonaysaa? Waa laamulkelima. Oo ere bixin taas in sideeda loo fahmo oo ayuunba ayaa loo baahanya oo waajib, waana saa u fahamsanta. Almiisaanu sarfi saddex xaraf baa laga dhigay, waa fa, cayn iyo laam. Marka waxaad leedahay xarafka kelmadda ugu horeeya magaca faaulkelima loo bixinaya, xarafka labaadee kelmaddana caynulkelima loo bixinaya, xarafka saddexaadna maxaa loo bixinaya? Laamulkelima. Laakiin intabi, xuruuftan waxaa loo kala bixinaya waa xuruufta asalkee kelmaddu ay ka koobantay, waa xuruufta asal ahaan kelmaddu ay ku soo dhalatay ayaa magacyadan loo kala bixinaya. Asal ahaan miisaanka waxaa lagu beego loo dejiyey hee qaab dhismeedka kelmaddu asal ay ku soo dhalatay markeedu hore ay leedahay. Wayna ka nidhi kelimaadka isamka iyo ficilka waxaa ugu yar waa maxay? Saddex xaraf. Isamku saddex xaraf uma noqon karo. Ficilka maxaa ugu yar? Saddex xaraf. Markaan waxba lagu darin wuxuu noqonaya waxa ugu yar saddex xaraf ficilkii, wuxuuna noqon karaa afar xaraf. Isamkiina maxaa ugu yar markaan waxba lagu darin? Ya saddex. Maxaa ugu badana? Shan. Markaan waxba lagu darin. Marka ziyaado lagu daro waa turusheegeli ku inoo imanaysa. Idan markan faa cayn laamtan waxaa lagu saleeyey oo lagu dhisay habka asalka kelmadda carabta ay ugu hadashay, iyadoo wax dheeraadaba lagu darin, kaasay ku salaysanta. Kelimaadkan inta ugu fara badan carabta ay ku hadasheen waxba lagu darin, saddexdaa xarafa ka kooban. Haddaad tidhaaho tusaaleanoo kale oo laakiin qum, soo qum istaag maaha, amba qul dheh, waa mise xaraf? Waa laba dee. Soo taad leedahay saddex baa ugu yar ficilkaas, waa amarkii waa laba xaraf. Waxaa loo asalkiisa hore sidan mu ahay, waxbaa ka go'an, xadfi baa ku dhacay. Waayo qum dee qaama buu ahaa, qulna muxuu ahaa? Qaala buu ahaa dee. Ya qul muxuu ahaa markiisii hore? Qaala ayuu ahaa. Qaaladna lafahanteeda qawala laga keenay. Qumna maxay ahayd markeedii hore? Qaama bay ahayd. Qaama lafahanteedana asalkeedu qawam u ah, iyadu qudheeda wax asalkeedii taa maaha, iclaal baa gala. Marka haddaad aragto ficilkii oo laba xarafa amba hal xarafa, mar buu inoo iman doontaa insha Allah fiima bacdan baran doonaa, hal xarafu mac noqon kara. Waxaad oranaysaa xadfi baa ku dhaco, wax la gooyey labadii kale la gooyey. Ee asalkiisu suurtagal maaha ficilka inuu noqdo laba xaraf iyo xaraf mid, waxa ugu yar saddex. Isamkiina waa laba. Isamkii haddaad aragto waxa weeye tusaalehaan kale famun, famun waa mise xaraf? De waa laba. Yadun Ya waa laba. Damun dhiigga waa imsa? Waa laba. Ma aha asalkiis, xarafkii saddexaad baa go-an, laakiin dee qaab baa loo raadinaya xarafkan saddexaade ka maqan muxuu yahay. Inta badan waxyaabaa la xadfo waa maxay? Kelmadda amba wow baa ka xadfan, amba ya waxa ma garanaysa, yadii baa la xadfay, wowdii baa la xadfay, amba yadii baa la xadfay, laakiin qaab baa loo soo saaray. Marka halkaa waxay nooga soo baxaysaa in saddexdaa kelmadood ee asalkay kelmaddu ku dhalatay, maaha xuruufta zaa'idka haddii kelmadda lagu soo daro, waxaa loo kala bixinaya faa iyo cayn iyo laam. Shurbun markaanu idhaha, shiinku muxuu noqonaya? Waa faaulkelima, raaduna caynulkelima, ba'duna waa baaulkelima, ba'duna maxay? Laamu alkelima. Marka wuxuu yidhi huwa kelimatun, waa kelmad, miisaanu sarfi mukawanatun, waxay iska saarantahay, ka samaysantay min alfaa waalcayn wallaam. Oo sidee la odhanaya? Calaa suurati almawsuun, mawsuunka waxa la miisaamayo ayaa muuqaalkeeda yeelanaysa, ood ku beegeysa xagga xarakaadka maca, ood ku beegeysa, ood waafajinaysa. Daraba waxaad miisaankeedu waa maxay? Fa cayn laam ku beeg, ku kala beeg, oo daadka fada ku beeg, raadana caynta ku beeg, ba'dana laamta ku beeg, xarakadiina sii. Maxay noqotay? Daraba calaa wasni facala ayay noqonaysa. Akala maxay noqonaysaa? Fa cayn laam ku beeg, facala. Aklun maxay noqonaysaa? Faclun. Shurbun maxay noqonaysaa? Fuclun. Yani macnaheed waxa calaa suurati almawsuun, xarakadooda waafajinaysa. Xarakada kelmaddu ay leedahay, ism iyo ficil ha noqoto, maxaad xarakadaasaad siinaysa miisaanka lafahantiisa. Miisaanka markaa raacaya mawsuunko kelmadda. Miisaanku muxuu raacaya? Mawsuunko kelmadda. Haddii kelmadda wax laga jaro miisaanka asalkii kelmadda, haddii wax la jaro asalkii kelmadda, haddii wax laga jaro mawsuunka iyo miisaanka lafahantiisaad ka jaraysa. Way noo iman doontaa insha Allahu tacala. Haddii wax lagu siyaadiyo asalkii kelmadda, siyaadaad baa la geliyey, siyaadaadkaas miisaanka lagu daraya, laakiin qaab inoo iman doona ayaa isagana lagu siyaadinaya oon biidn illahi tacala. Waxau ku yidhi marka waa sawir, miisaanku wuxuu sawir ka bixinaya, muuqaal buu ka bixinaya kelmadda qaabkeeda. Qaabka kelmaddu ay leedahay waxaa sawiraya miisaanka. Oo daraba markaan imika idhaho waa calaa wasni facala, facala waxaad ii caddaysay in dhammaan xuruufteedu wada asal yihiin, ayna wada fadxaysan tahay oo facal ay tahay. Ya markaad tiraa aklun waa calaa wasni faclun, waxaad ii caddaysay kelmadda aklun xuruufteedu waa wada asal, xarakaadkeeduna waxa weye waa faclun, waa fatxa ay sukuun ku xigto oo maxaa ku damada munawanka damateyn ay ku xiga. Maxaa haddaba waaye almiisaanu sarfi ee kelimaadka aasaasoo maxaa lagu gartaa? Wa huwa almiisaanu sarfi yactamid, wuxuu cuskanaya calaa macrifati alxuruufi alasliya, xuruufta asliga ah inaad garanayso, waalmasiidati, iyo xuruufta dheeraadka ah ee ku jirta fi lkalimati almawsuunati, kelmadda la miisaamayo. Shardigaasu almiisaanu sarfi caddayntiisu, kelmadda inaad caddayso miisaankeeda ood ku miisaanto fa cayn laam iyo wixii kaloo kolba ay u baahataba, waxay ku xidhantahay hal shardi. Halkaa shardi waa maxay? Kelmadda inaad kala garanayso xuruufteeda asalka ah ay ku soo dhalatay ee carabtu ay ugu hadashay iyo xuruufta zaa'idka ee kelmadda ku jira hadday jirto. Wahuwa yactamid, muxuu cuskanayaa garashada almiisaan sarfi la garanayo ee kelmadda miisaamis? Waxay cuskanaysaa calaa macrifati alxuruufi alasliya, xuruufta asalka ah, aasaaska kelmaddu ay ku timi, waalmasiidati, iyo xuruufta zaa'idka ee dheeraadka ku ee lagu soo daray inaad garanayso fi lkelimati almawsuunati, kelmadda la miisaamayo. Kelmaddaad doonaysa inaad miisaanto, waxaa kuu suurto gelinaya miisaankeeda, intabu aada ugu fiirsada, Inaad garanayso kelmaddan, xuruuftan kelmadda maxaa aasaa asal ah oo sideeda kelmaddu way haysatay, maxaa wax zaa'idi kelmaddan, xuruuftan kelmadda ka koobantay wax zaa'id oo dheeraad ma ku jiraan mise kuma jiraan. Markaad intaa garato ayaad kelmaddii miisaankeeda soo saari karto. Tusaale ahaante daraba ayaanu doonayna inaan miisaano. Maxaad dhammaantiin wada garanaysaan? Daraba saddexdaa xaraf ka warrama, daadka, raa'da, ba'da, xuruufta ka warrama, waa aslulkelima. Wax dheeraad miyay ku jiraan? Wax dheeraad kuma jiraan. Asalkeedii way sida loogu dhawaaqo daraba. Marka saddex imise xaraf bayna ka kooban tahay? Saddex xaraf. Miisaankeenana imise xaraf buu ahaa? Saddex xaraf. Saddexdii xarafun markaa saar, xarakadana iska waafaji, ku kala beeg. Daraba calaa wasn maxay noqotay? Facal ayay noqotay. Wahaakada waxa weeye walmasiidati fi lkalimati almawsuuna, xuruufta zaa'idka kelmadda ku jirana waa saas, waa inaad garanayso. Oo imika tusaale ahaan oo kale haddaynu idhaho waxaanu miisaamaynaa maalan kelmaddaa daaraba. Daaraba waxaad odhanaysaa daaraba asalkeedu de waa daraba. Marka aliftaasi waa zaa'id. Daaraba alifta ku jirtaa amba qaatala alifta ku jirtaa asalka miyay ka mid tahay ficilka? Yaa ficilka bilaa ziyaado mujaradku waa maxay? Qatala amba daraba soo maaha? Aliftaasi marka waa dheeraad. Aliftaasi markay dheeraadka tahay dee markaad daaraba miisaamayso amba qaatala, dee miisaankii ma noqonayso daraba iyo qatala. Waayo kelmadda qaabka loo mawsuunku waa inuu waa raaco, waxa weye almiisaan sarfi waa inuu raaco kelmaddaad miisaamayso, waa inaad waafajiso. Marka markaad aragto shaygan zaa'idka ku ah, waxaad odhanaysaa halkuu ziyaadadaas halkay ku jirta, maxay u kala dhexaysaa? Yaa qaatala aliftaasaa zaa'ida soo maaha? Halkay ku jirtaa? Bayna mustalix baad isticmaalaysaa, waxay u jirtaa bayna alfaa'i waalcayn, faad iyo cayntiibay ayay udhexaysaa. Halkaasaa alif lagaga daraad qaatala amba daaraba, qatala bay ahayd iyo daraba bay ahayd. Marka aliftaasaa lagu siyaadiyey oo bayna alfaai waalcayn. Ayib, istakhraja ayaa doonaysa inaad miisaanto tusaalahaan. Istakhraja waxaad leedahay asalkeedu muxuu ahaa? Waa kharaja. Kharaja miisaankeeda saddexdii xaraf weeye. Marka ku beeg fa cayn la, maxay noqonaysaa? Kharaja maxay noqon lahayd? Facala ayay noqon lahayd. Laakiin istakhraja marka lagu waxaad leedahay dee siyaada ku jirta, weliba saayida, hamsada, siinta, taada soo maaha? Halkee siyaadadaas kelmadda kaga jirta? Saddex xaraf halkee lagaga siyaadiyey? Qabla alfa, fada ka hor baa lagu siyaadiyey. Markaa qabla alfa baa saddex xaraf lagu siyaadiyey. Ad asalkii kelmaddu sidan maaha. See loo miisaan way noo iman doontaa insha Allah in iyadoo kale saddexdaa xarafee kelmaddii, saddexdaa xarafee kelmadda saddex xarafoo ka baxsan baa xagga hore lagaga daro. Marka bartaa ziyaadada mar haddii dabadda ziyaadada laga keeno, halka miisaanka lagaga daro baad eeganaysa, halkaas baad kaga daraysa. Marka istakhraja calaa wasni istafcala ayuu baad ohanaysa. Qaatala amba daaraba calaa wasni faacala baad odhanaysa. Maxaanu samaynay? Miisaankii aanu saddexdii xaraf aanu haysanay ayaa waxaanu nahay kelmadda xuruufteedii asalkeed aynu miisaamaynaa baaqi kuma ahee, wax dheeraada kelmadda lagu daro soo maaha? Adna miisaankii dee iswaafaji kelmadda oo waxa dheeraadka barta lagu daro miisaanka kaga dar. Way inoo imanaysa insha Allahu tacala. Laakiin waxa asaas, waxaa shard u ah in kelmadda markaad doonaysa inaad miisaanto, waxaa shard u ah inaad kala saari karto xuruufteeda, maxaa asliya ah, maxaa zaa'ida oo dheeraad. Marka hadday xuruufta asliya noqoto dhammaanteed qaab baa loo miisaamaya, inoo imanaya. Hadday xuruufta kelmadda wax zaa'ida ku jiraanna qaab baa loo miisaamaya, isaguna waa inoo imanaya, waad raacaysaa. Waxaa kaloo la muraacaynaya kelmadda haddii wax laga xadfo, soona markii dhowto soo sheegaynay, kaana waa la ilaalinay. Asalka kelmadda haddii wax laga xadfo, xuruufteedii asalka hay, soo siyaadada lama eegayo. Ya haddii wax laga xadfana waa la eegaya. Wax kastoo kelmadda ku yimaadaba wuxuu raadeynaya almiisaan sarfi buu raadeynaya. Wax kastoo kelmadda ku yimaadaba miisaanu sarfi hee taasiir buu ku samaynaya, waa loo eegaya. Oo imika tusaalahaan oo kale qaama oo kale soo saddex xaraf maaha?
Qaama waa imisa? Waa saddex xaraf. Amba qaal oo kale. Waxaanu doonayna inaynu miisaano asalka kelmaddu sidan miyuu ahaa? May muu ahayn. Qaala qawala waa asalkeeda. Qaama asalkeeda muxuu ahaa? Qawama. Markaa kaasanu miisaamin, asalkeedii horenu miisaamin. Oo qaala waxanu leenahay waa facal, calaa wasni facal wey, qawala ayay ahayd, waa facal. Qaama waa qawama, waa calaa wasni facal. Laakiin xarafka cayntaa xarakaysnayd, cayntaasu alif mahayn asalkeedii hore. Qaama iyo qaala imaka caynta waa maxay? Soo maha aliftii? Alif mahayn markii hore, wow bay ahayd aliftaas, amba ya bay ahayd. Qaacida sarfiyaana ku dhacday oo inoo iman doonto insha Allahu tacala. Marka asalkeedaad u celinaysa markaad miisaamayso. Wuxuu yidhi oo sheekhuu ku tacriifiyey, mar hadduu miisaanka u baahan yahay inaad kala garanayso xuruufta kelmadda ku jira, waxa asala iyo waxa zaa'idkaa. Waa maxay xarafka asalkaa? Waa maxay xarafka zaa'idkaa? Faalxarfu alasliyu, xarafka asalkii, huwa aladii yahbutu, waa ka ku sugnaada, fii jamiici tasaariifi alkelima, kelmadda iska gedigeeda amba tasaariifteeda oo dhan waa ka sugnaanaya een marna dhacahayn. Waalxarfu zaa'id, xarafka zaa'idka kelmadda ku yina, huwa aladii yasqudu, waa ka dhaca, fii shayin, wax, min tasaariifi alkelima ayuu ka dhacay. Kelmadda iska gedigeeda xaalad ka mida ayuu dhacay. Kaasuna waa qodob muhimo. Maxaa kelmadda xaraf asala noqonaya? Maxaa kelmadda xaraf zaa'ida noqonaya? Waxaa lagu sheegay calaamadda markaas waxa weeye lagu garanayo. Xarafka asalkaa waxaa lagu garanayaa kelmadda marnaba kama dhaco, mar walba wuu sugay. Isbedbedelka kelmadda hee isagu mar walba waa laga helay markaad bedbedesho kelmaddii. Xarafka zaa'idkiina mararka qaarkood baa la waayay oo uu dhacay. Taasaad markaa ku baadhaysa. Sa eeg, muxuu ihi alxarf alasliy waa maxay? Huwa aladii yahbutu, hee waa ka sugnaada, fii jamiici tasaariif alkelima, kelmadda gegedoonkeeda oo dhan ayuu sugnaanaya. Imanka daraba, saddexdaa xaraf waa asal. Maxaad ku garanaysaa daraba? Intaasoo qaab u dhig, mar walba daadkaa iyo ra'daa iyo ba'daas way ku jirto. Daaraba, tadaaraba, daaribun, madruubun, asalkii masderkiia darbun. Waxyaabo kaloo zaa'ida ku yimi, laakiin daadka iyo ra'da iyo ba'du miya meesha ka baxday? Mar walba way sugantay. Qatala amba qatlun waa xuruuf asliya weeye, qaafka iyo ta'da iyo laamta, waayo qaabkeeda bedbedel. Qatala maxaad odhanaysaa? Qaatala, aqtala, taqaatala, qaatil, maqtuul. Ya qaababkeeda kale u dhig, mar walba qaafkiiyo ta'diyo laamtihee waa haabit, mar walba way ku jiraan kelmaddii. Waxyaabo kale oo zaa'idaha lagu soo daro. Marka ina kelmaddaa xuruuftaas inay wada asal yihiin ayaa halkaanu ka qaadayn aanu ka baran karna. Walxarfu zaa'idna waa maxay? Huwa aladii yasqut, waa ka dhacaya, fii shayin min tasaariif alkelima. Haddaad kelmaddii xaraf amba laba xaraf amba saddex xarafoo zaa'id aad ku aragtay, mararbaad waayeysa. Oo imika daaraba maxaa halkaa ku jira? Ya alifse kuma jirto, laakiin asalkii kelmadda darbun ka warran amba daraba miyay ku jirtaa? Miyay ku jirtaa? Alifti miyay ku jirtaa? Soo may dhicin. Ayib, istakhraja, kharaja, khuruuj miyay ku jirtaa? Aliftiyo siintiyo tadi miyay ku jirtaa? De way dhacday. Marka xarafka zaa'idka waxa calaamad u ah kelmaddii muu ku imanaya, mar buu ku iman karaa, labuu ku iman karaa, saddex jee uu ku iman karaa, waad ka heli kartaa, laakiin meelaha qaarkood baad arkaysa isagoo dhacay oo ka maqan. Waxuu markaa yidhi wa tasaariifu alkelima, kelmadda iska gedigeedu waa maxay? Aanu leenahay xarafka asalka mar walba uu ku sugnaada iska gediga kelmadda, xarafka zaa'idkana wuu dhacaa, mararka qaarkood buu dhacaa. Waxa tasaariifu kelima waa taqalubaatuha, waa qaab abniyada kala duwanee kelmadda la siinaya qaadanayso. Mithlu almaadi, marka maadi oo kale laga dhigo ficilkii daraba, walmudaaric, iyo marka mudaaric laga dhigayo yadribu.
Waalamr, marka ficilkii amr laga dhigay, idrib, garaaca. Walmasder, asalka waxa weeye markaas kelimaadka meesha laga soo qaato ayaa la masder, wax dhacay ayuu sheegay. Darbun, garaacitaan. Wasmulfaacil, kii waxaan sameeyey marka xadadkan uu ka dhacay, daarib ismulfaacil baa loodhanaya. Wasmu lmafcuul, waxaan dhacay wuxuu ku la xidhiidhsan yahay. Madruub waa kii la garaacay, amba maqtuul hee kii waxa weeye la dilay. Wasmu lmakaan, waxaa sheegaya makaanka meesha waxaan lagu sameeyey, sida masjid oo kale, makaan sujuud. Wasmi zamaan, amba ka sheegaya waktiga, ismka sheegaya waktiga hee waxaan markaas waxa weeye la sameeyey. Wlmuhana, ismkii marka muhane laga dhigo, daaribaan. Waljamc, marka ismkii jamc laga dhigo, daaribuun, qaar wax garaacay. Mithaaluhu u fiirso, kataba waa maxay kaasu? Siiqadii ficilka maadi. Yaktubu waa siiqadii ficilka mudaarica. Uktub siiqadii ficil amr. Kaatibun, kii wax qoray, waa maxay? Ism faacil. Maktuub wa maktuubun ism mafcuul. Wa kitaabun, soma waa kitaabkii, masderkii. Wa kitaabatun waa masder. Wa maktab muxuu noqonaya? Meeshii waxa weeye wax lagu qoraayey ya. Wa maktabatun waa meeshii waxa weye markaasina wax lagu qorayey. Wa kutubun, kitaab, kutub. Wa katiibatun isaguna waa magac qayb. Wa kataa'ib waa jamcu katiibatin iyo kataa'ib lagu jamciyey, waa qayb wada socotaa la odhanaya, sida qayb ciidanka ka mid oo kale amba guuto oo kale. Wa kutaab waa jamcu kaatib, kii wax qoray, kutaab kii wax qoray. Wa aktaba, ya wuu qoray, waa aktaba, waxaa lagu ziyaadiyey wax kataba ayaa hamsada xagga hore lagaga daray. Wa kataba tadciif, cayntii amba ta'dii ayaa la labaalaabay. Wa kaataba maxaa lagu daray? Kaana aliftaasaa bayna alfai waalcayn ayaa lagu daray. Wastaktaba maxaa lagu daray isagana? Macnaheed waxaa looga socdaa waa kelmaddan intaasoo qaabba dee yeelatay. Imise qaabbay isku gegediday kelmaddani? Intaasoo qaabbay yeelatay. Mid kastaaba cilmiga sarfigu baab cilmiga tasriifka ayaa ka warramaya qaababkaa ka mid a. Laakiin inta asalkaa maxaanu ku garanay kelmadda ku jira? Faalxuruuf alasliya, xuruufta asalkaa, hiya alkaaf waltaa walba. Kelmaddaa ka tabso intaasoo qaab looma dhigin iminka. Xuruufta asalka waxa weeye kaafka iyo taada iyo bada, waxaasoo dhame aasaaska u ah. Maxaanu ku garanay waaye? Liannaha fii kulli tasaariif, gegedoonkaasoo dhan way ku jirtaa kaafka iyo taada iyo badaas. Fa kataba, markaa imika u fiirsada, dib wada eega dee, kaafka iyo taada iyo bada miyay ka maran tahay? Kama marna, laakiin iyadunba waxyaaba dheeraada lagu darayo, la raacinay. Marka waxaa leeyahay fakataba waa ficlun mujaradun, waa ficil mujarada. Mujarad maxaa looga socdaa? Wuxuu ka maran yahay siyaado, xuruuftiisu waa asal. Waayo taqalubaadkii markaynu samaynay hal mar may dhicin, hal mar hee may dhicin. Wa kutubun, kutubuna ismun mujaradun, ism mujarada weey, bimacnaa waa ism xuruuf zaa'id ayna ku jira, sida aklun iyo shurbun oo kale ayuu la mid yahay. Wamaa siwaahumaa, laakiin inta ka soo hadhay labadaa waa kelimaatun, waa kelimaat masiidatun, xuruuf dheeraad ay ku jirto, amba hal xaraf lagu daro, amba laba ha lagu daro, amba saddex ha lagu dare, inta kaloo dhan maxaa ku jiray? Xuruuf zaa'ida ku jira. Laakiin kataba iyo kutubun iyo katbun xuruuftaas waa asal. Marka si aanu waxa weeye kelmadda miisaankeeda saxdoo yeelanayso aanu u fahno, Waa inaanu garan karno xuruufta kelimaadka ku jira, waxa asala hee iyo waxa zaa'idka. Saasaa loo kala qaadaya. Xataa shardi maaha kelmadda macnaheeda inaad garanayso, iska ilaali, shardi maaha. Waa inaad kala saari kartuun xuruuftan kelmaddani dhammaanteed ma wada asalba. Hadday ziyaada ku jirto, maxaa zaa'ida ku jira? Intaa markaad garanayso, miisaankiina waad sidataa. Miisaankina waa maxay? Fa, cayn, la. Markaa magacyadaasaana loo kala bixinaya. Deetna miisaankaad sidato, kelmaddii mawsuunkaad ayaad ula imanaysaa. Waxaad eegaysa markaa xuruufta asalkaa, asalku asalkuunbuu qaadanaya. Yaa xuruufta asalkee kelmadda maxaa lagu beegaya? Maxaa lagu beegaya? Xuruufta asalkee dee miisaanka oo fa, cayn, laam ayaad ku beegaysa. Haddii xuruufta kelmadda oo asal wax dheeraad ay soo hadhaan, iyana waxa markaas qaabkeeda waa laynoo sheegaya markaa loola dhaqmaayo, waa noo imanaysa. Haddii xuruuf zaa'id kelmaddii ay kuu soo baxdo, iyadana markaas waxa wey qaabka loola dhaqmayo way noo imanaysa insha Allahu tacaala. Laakiin qaabka ugu badan waa inaad xarafka mar haddii siyaadadii dabadda laga keenay, barta siyaadada lagaga daray, haddii bayna alfa walcayn yahay amba bayna maxaa cayn wallaam, bartaasubaad waad ku daraysaan adugu miisaanku baad ku daraysa, waad iswaafajinaysa, xarakadiina waad iska waafajinaysa. Marka miisaanku mawsuunku raacaya, wax walba isaga ayuu ka raacaya. Qaabka haddaba wax loo miisaamayo cashirkeena soo socda ayaanu ku dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Cashirkeena soo socda ayaanu ku dhiganayna qaabka kelimaadka loo miisaamayo. Maxaa la miisaamaya? Kelimaadkii mujaradka ah oo bilaa siyaada ah iyo kelimaadkii almasiida oo siyaada ku jirto. Maxaanu miisaamayna waa maxay sheekh? Kalimaat almawsuuna waa maxay? Waxaa la miisaamayaa asmaadii afcaash horta waa la miisaamaya, soo maaha? Tasriifkuu ka warramayay. Asmaadii afcaasha la miisaamayana maxaanu u baahan inaan kala garanno kelimaadka almujarada iyo kelimaadka almasiida siyaada ku jirto. Labadiiba markaa qaabka loo miisaamayo cashirkeena soo socda ayaynu qaadan doonaa. Nin walbana markaas ayaa la doonaya inuu qaabka u tadbiiqiyo biidn illahi tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam, billahi towfiiq.